Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, waa saaxiibkiin Cabdifataax oo mar kale idinku soo noqday. Waxaa barnaamij waxaa idin wadaa oo Excel ah, dadka maxaa la yidhahdaa businesska iyo waxa sameynayo aad u anfacayo. Marka waxba yaan hadalka idinku daalin. Haddii Excel kugu jiro, hore ka soo degso applicationkaaga. Waxaan ka bilaabaynaa meesha ugu hooseyso ugu macquulsan oo maxay ahayd qof kastoo bini'aadam uu ka bilaabi karo oo weli aana hore u dhigan ama hore u qaadanba waxa la yidhahdo Excel. Marka ila socda intii aan aqoon ma fahmi karo anigana, inkastoo weli arday aan ahay laftirkeyga, waa isla wadayna waxaan oo dhan waa isla wada baranayna. Maalin walba video cusub waa soo gelinaya oo Excel ah. Marka hadda maanta waxaan ka bilaabaynaa mid cusub waa bilaabaynaa oo ah annaga aan ka bilaabayno meesha ku hooseysay oo wax walba annaga aan ka dhisi doono insha Allahu. Laba maraa click ku leedahay new blank meeshaas ku qoran tahay, waad heshay, waxaa kuu soo baxayo linekan sidan ah. Marka waxaan u baahannahay inaan dhisno sheetka ugu horreeya. Waa helnay halkaas sheet ku qoran tahay, kan waa iska xiraynaa. Do you want to view this file later? May, iska dheh. Marka hadda waxaanu helnay sheet one aan joognaa. Marka wax walba hoosa kasoo bilaabno. So tusaale kale, qof wax iibiyaa tahay ama wax soo iibsa si iibinayo kale, waxaa rabtaa inaad waxaaga dhan, maxaa la yidhahdaa, si saxan oo listi ah aad ula socotid oo aadan waxba iska luminin. Marka hadda marka waxaa bilaabaynaa, waxaan leenahay marka kow waan create gareynay, maxaa la yidhahdaa, blank workbook. So marka hadda documentiga meeshan oo sheet ku warantaa document ka dhigaynaa. Inaad ka dhigto waxaa ugu baahan tahay inaad computerkaaga ama laptopkaaga markaa isticmaalaysa dhinaca midigta ah ku dhufatid, click tiraahdid, rename aa kuusoo baxayso, rename aa leedahay. Meesha hadda waxaan ku qoraynaa documentation. Waxaan leenahay may taas waxaa ii wareysa marka hore. Horta marka hore inaan fileka aan dhisayno inaan okay. Oo magaciiyu diidan yahay, ka bax. Stock iska dhe. Marka waxaan dhahay okay. Marka waa qasbayaaba documentationkiga gelinaya mar meesha fur. Marka wuxuu diidayaa inaan meel kale aado. Okay, marka hore inaan inta ka bilaaba rabay, laakiin dib mar walba waa samayn karaa. So marka fileka magaca uu samaysanaynaa meesha rabaa, meesha aniga ku save garaysanaya, adiga meesha rabta ku save garaysan kartaa. Waxaan magaca ugu daraynaa game list aan leenahay. Meesha hadda buug ku qoran tahay titleka uga dhigaynaa, magaca oo dhan uga dhigaynaa, maxaa la yidhahdaa, filekeena game list. So waxaan ku save garaynaa desktopka halkaas ah si aan xasuusto mar walbo. Okay, so marka hadda documentationka waa haysanaa. Maxaa inoo haray? Marka waxaan u gudbaynaa iminka inaan diyaarino qayb ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, hawsheena u guda galno oo aan dhisno businesskii, wixii businesskeeni iyo ganacsigii iyo qaabkii aan wax u samaysan lahaynay. Marka hadda kow waxaan ka bilaabaynaa sida Excel wuxuu ka kooban yahay column, wuxuu ka kooban yahay column iyo row. Maxaa la yidhahdaa, columnku waa wixii A B C D daas ku qoran oo alphabet ah, rowgana waa wixii number ah. So marka A1 haddii lagu waxay noqonaysaa inaad inta joogtid, A baa joogtaa, meeshaasay kugu qoran tahay, halkaas waa arkaysaa A1, one kana waa joogtaa, A-gana waa joogtaa. So hadda cellkaasaan joogno waa A1. Marka A1 waxaa gelinaynaa, waxaan ku qoranaynaa game. Ku qori kartaa halkaas, laakiin aniga inta inaan ku qorabo halkaas ku qori karto magaca ka bedela, laakiin intaa rabaa inaan ku qoro game card, and then hoosa usoo degaysaa, enter haddaad tiraahdo waa helaysaa. So A3 inaa inta arki kartiin ama haddii kala soo dhaweyn karaa horta. Ha, okay, game. Marka meesha saddexaad A, saddexaad A waa columnka cellka aan joogno hadda. Waxaan gelinaynaa author.
Sir 4A waxaan gelinaynaa date. Maxaa la yidhaahdaa? Five waxaa gelinaynaa purpose, sababta loo sameeyey, sababta u samaysanayno iyo wixii aan ula jeedno inaan gelino. Okay, waxaa soo haray, waxaan gudbaynaa qofka qorayo. Adiga magacaaga ku qori kartaa, dhib male, magacaaga ku qoro. Maxaa la yidhahdaa? B3 aan joognaa hadda. B, nambarka B waa halkan ujeeda, meesha ku aadinana waa nambarka, waa 3, magacayana alphabetana waa B. Halkaasaa joognaa hadda. Marka waxaan gelinayaa magacayga, so Cabdifataax Cali. Amin date-ka si walbo meesha computerkaaga siduu kugu qoran yihiin geli. So current date hadda gelinaa, hadda xilliga joogo, xilliga hadda waa 28-da bishii saddexaad 2022. So taas waa kaa. Waxaa soo haray, waxaa soo haray date-ka, maxaa la yidhahdaa, meeshan ku qornaatay, maxaa la yidhahdaa, date-ka yidhahday purpose. Waxaan ku qoraynaa to record. Sababta u samaysanayno waa inaan duubno ama haysano game. Okay, one game acquisition is for game. So intaas waa kusoo gudubna hadda. Maxaa la yidhahdaa, font size waxaan ka dhiganaynaa 28 kan ah. Meeshan waxaan ka dhiganaa 28. So home menu tegeysaa, fontiga meesha ku qorata group, font group 28 waxaan dooranaynaa, nambarkaas ka dhiganaynaa insha Allahu. So 28 waa kaa. So saas kusoo baxaa kaas. Markaas waxaa u gudbaynaa, waxaan rabnaa marka inaan samaysano, maxaa la yidhahdaa, inaan ku darno new sheet cusub, new sheet cusub oo kanoo kale inaan sameyno. Waxa sida ugu fudud inaad si kale loo sameeyo way jirtaa. Kanoo kale kali ku leedahay, waxaad leedahay insert, waxaad leedahay new document, new sheet halkan. Laakiin sida ugu fudud aan rabaa inaan u fahno anaga, halkaasaa meeshaasaan ku dhufanaynaa. New sheet noo soo baxay. Waa magaca u yeelaynaa si kii hore oo kale leh. Bidix midiga ku dhufanaysaa, aad click ku leedahay, rename aa leedahay. Kabacdi waxaad magaca gelinayno waxaan ka dhiganaynaa game, waxaan ka dhigan game purchase, adiga cafwan, gameka iibid soo iibsatay ka dhigaynaa insha Allahu. Waa game purchases and then enter dheh. Kabacdi waxaan samaysanaynaa game purchase, waa dhamaysanay. Markaan ku waxaa gudbaynaa haddana cellkiisa, cellka A1 aan tegaynaa haddana. Waxayna soo dhaweysto si aad u aragtaan. Cell A1 aa joognaa iminka. Waxaan ku samaysanaynaa, waan ku darsanay mogtahay new, maxaa la yidhahdaa, sheet. Waxaan samaysanaa marka hadda waxaan gelinaynaa title u yeelaynaa oo gameka magaciisa ah. Si tii hore aan u bedelno, u bedeli doonaa, laakiin hadda magaca aan samaysano marka hore waa game purchases, game purchases and the font size waxaan ka dhiganaynaa, font size waxaan ka dhiganaynaa si kii hore oo kale isagana 28. Waxaa soo haray, waxayna soo haray marka hadda hawsha howl kala sii gelaynaa marka insha Allahu dhisid ah. Waxaan tegaynaa markaan, waxaan tegaynaa cell A3, waxaan ku qoraynaa date. Waan joognaaba date and then enter dheh. Waxaan gelinaynaa the label, okay, date, okay, B3 B3 waxaan tegaynaa. B3 waxaan ku qoraynaa date, maadaama meesha ku qornay. Waxaan gelinaynaa waqtiga. Waxaan meesha ku haysanaa, waxaan iska gelinaynaa 4 bisha saddexaad 2017-da. Taas waa dhamaysanaa iyadani. Waxaan u gudbaynaa markaan haddana, okay. So marka shanaad inta ka bilaabato ilaa 10-ka waxaan gelin doonaa, may ha F10 waa A5 ilaa F10 oo inta ku aadayso F10 waxaan gelinaynaa. Maxaa haysanaa? Sales cusub aan haysto oo aniga aan ugu talagalay inaan geliyo. Marka ila socda adinkani. Marka waxaan ugu yeeraynaa purchases, okay. And then purchases number. So tab si aad u gudubtid, tabka waa computerka dhinaca bidixda uga yaala, waa labada falaaro si kala jeedo. So waxaan gelinaynaa kan ku xig, waxaan leenahay category, and then waxaan leenahay manufacture, and then manufacture markaan idhaahno waxaan leenahay title, and then waxaan leenahay players, and then waxaan leenahay cost. So marka six waxaan tegaynaa, waxaan gelinaynaa purchaseka meesha aan gelinay, waxaan ku qoraynaa 83. Categoryga waxaan leenahay is strategy game. And manufactureka waxaan leenahay, magac inta isaga qoran kartaa adiga, Trick Back Brothers, and then titleka waxaan leenahay Secret of Flights, Secret of Flights. Waxaan gelinaynaa labadaas dhibcood, Secret Flights building and no and Air Force. So players waxaan leenahay six, lix, and then cost waxaan leenahay $29.54. Meeshaan dan waxaan ku qoraynaa 84, and then meesha waxaan ku qoraynaa kale categoryga family space game, and then manufacture waxaan leenahay per year fusion, and then waxaan leenahay titleka Brain Busters and Logic, and then Logic Game, and players waxaan leenahay eight. Costiga waxaan leenahay $14.21.
Enter leenahay, 85 leenahay. Meeshan categoryga waxaan leeyahay strategy game, kii hore kale strategy game asaa isoo baxayaba oo horaa u geliyey. Meeshan oo manufacture waxaan leeyahay Aspect Gaming, Aspect Gaming. And then titleka waxaan leeyahay, insha Allah, titleka waxaan leeyahay Aspect Gaming, titleka waxaan leeyahay Inspection Deduction, Deduction and then players waa saddex, lacagta 18. Afan kan waxaan ka iloobay, haddaa wax lacag ilowda halkaas koraa tegeysaa, waxaad gelinaysaa signkii ka iloobay. Kan hadda kusoo xasuustaasna signkii ka iloobay. 18.91 cent. Number 9 waxaa gelinaynaa 86. Categoryga waxay noqonaysaa party game. So party game, and then waxaan tegaynaa category, ano category game waa okay, party games category. Manufacture waxay noqonaysaa Miller one, Miller Games, and then title waxay noqonaysaa Miller Games. Title waxay noqonaysaa Beers and Buys and Buys. Players waxay noqonaysaa eight, sideed. Numberka wuxuu noqonayaa $10.81, 87 gelinaynaa. Purchaseka waxaan u gudbaynaa categoryga family game. Hore haysan waa soo baxayay, kana noo soo baxo asna Aspect Gaming kale. Meesha markaan joogna bedelaynaa, waxaan leenahay pass up. So players waxay noqonaysaa four, afar. Lacagta waxay noqonaysaa 21.43. So hadda marka intaasaa maraynaa, waa dhamaysanay. Maxaa la yidhahdaa, inaan dhisitaankan alaabta iyo qofka aa kasoo gadanay iyo categorygaan gelin lahaynay iyo qofkii sameeyey iyo titlekii iyo playerskii, ciyaartooydii, costiga, qiimihii, waxaas oo dhan waa sameynay. Waxaynu u gudbaynaa marka, waxaan sameynaynaa A5 ilaa A10. Waxaan u sameynaa shift waan sameynaa, waa riixaynaa dhinacan midigtaa geynaynaa. So marka waxay noqonaysaa A5 ilaa A10, saas oo hide garaynaynaa. Home menu tegaynaa, insert intaa tegaynaa, waxaanu leenahay set cells, waxaan leenahay shift cells right. Way ii saaran tahayba halkaas si uu dhinacaan usoo aado. So adigu ku arkaysaanba, insha Allah arki doontaa, waa kaa dhinacan hadda ii banaanaaday. Marka waxaan sameynaya dhinacan waxa uu rabaa inaan geliyo maxaa la wax cusub oo aan marka hore gelin. Marka waxaan leeyahay A5 waxaan gelinayaa stock ID. A5 waa ka halkan. Waxaan leeyahay stock ID.
Stock ID asa levelka. Marka waxaan gelinayaa A6, waxaan gelinayaa meeshaan ah, waxaan gelinayaa levelkana. Waxaan rabaa intaan waxaa dhan oo lasoo gaabiyey nambarkiisa soo yar inaan inta geliyo. So marka ila socdo, waxaan gelinayaa capital ka dhigayaa SG83. Waa S oo inta ah iyo gamekii iyo meeshan waxaa igu qoran, haddaa xasuusatiin, strategy game waa S strategy kasoo koobiyey, G gamekiina G da kasoo gaabiyey. Nambarkana waa 83-dii, saa u arkaysaan. Marka number hoosa u degayaa 7, waxaan gelinayaa FG maadaama family game ay meeshaan ahayd hore. Okay, family wuu soo baxay. Uma baahni inaan shay shay u geliyo. Waxaa la yidhahdaa kaas flash fill. Waa markaad wixii aad haysata asaa hore kasoo baxay. Enter dheh, wixii dhan waa haystaa hadda, hore igu soo baxeen. Maxaa kale hadda waa arkaysaan, waa erey kastoo lasoo gaabiyey. Haddaad fiiriso inta FG waxa laga soo gaabiya family game. Okay, marka waxaan sameynaya, marka waxaan bedelayaa numberkooda dhan. Maxaa la yidhahdaa intay ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, characteriska columnka waa weynkiisa iyo yaraantiisa ku xiran yahay. Marka waxaan ka dhigayaa set the width column A to 12. Okay, characters. So marka ma xasuusto inaan u baahanahay inaan, maxaa la yidhahdaye, sameeyo column widthka waa kan. So waxaan sameynayaa meeshaan waxaan ka dhigayaa 12. Waxaan leeyahay okay. Waa ujeedaa inuu weynaaday, wuu ballaartay IDgii. Waxaa arkaysan hadda waxaa ku soo haray, maxaa la yidhahdaye, B ilaa D. Waa B inta ka bilow ilaa D intaan. Waxaanu ka dhigaynaa ayagana meeshii hore le home menu tegaynaa. Marka hore waa iska iloobay. Home menu mar walba tegaysaan, format leedahay, waxaad tegaysaa home column width, waa ku dhufanaysaa, waxaad gelinaysaa 18 ka dhigaya meeshaan. Okay, waa ujeedaan gameka daya haddii sheegay game family search ma muuqan, hadda uu muuqdaa. E keliya soo hartay. E waxaan sameynaa iyadana, E waxaan ka dhigayaa 25 waxaan ka dhigayaa hadduu ilaa yidhaahdo. Home menu meesha la tegaysaan, format leedihiin, waxaad sameynaysaa sidii haddoo kale un baad meeshaan waxaa gelinaysaa 25. Waa kaa. Weli waa arkaynaa waxaa iga maqan, waxaa iga qarsan qoraalada, qoraal ka mid ah. Waa inaan qoraaladaas aragno. Marka qoraaladaas waxaa u samaysa waxa la yihahdo wrap text. Waa adiga qoraalkii oo la duubo kale camal oo muuqdo oo la arki karayo oo aanan, cafwan, oo aanan waxba kaa qarsamaynin. Marka waxaan leenahay home menu in alignment. Waxaad tegeysaa halkaan arkaysa markaas marka halkaas joogtid, laakiin marka hore waxaa ka horeyso inaan intaan highlight gareyno amaba intaan ku bilaaweynayna insha Allahu. Waxaan sameynaynaa markaas wrap text aan leenahay. So marka hadda waa arkaysaa mid walba wuu muuqdaa, wax kaa qarsan hadda male. Taas waa dhamaatay. Maxay ahayday, mid kasta wuu muuqdaa sida u arkayno insha Allahu. Okay, waan kasii soconaynaa taas. Multiple line within the cells. Okay, and E6 to E10, up one, E6 to E10, yes. So waa ku saxsanaa. Okay, waay isku sii hubsanay. Okay, maxaa soo haro kale? Waxaa inoo haray inaan sameyno how to fit the highlights of the row 5 to 10. So Okay, 5 to 10 waa intan. Okay, so marka waxaan sameynaynaa gameka aan gudbinaynaa, waxaan u gudbinaynaa inaan meeshu hadda joogo ka qaadno, aan geyno. Hadda wuxuu joogaa A5 ilaa G10. Waxaan ka dhigaynaa A, waxaan ka dhigaynaa A8 ilaa G13 waayo. Marka waxaan sameynaynaa inaan highlight gareynaa, nagala codsanaya, waa highlight gareynaynaa isaga dhan. Waad koobiyin kartaa, hoosna usoo rogi kartaa, ama intaad hoos intaad koobiyeysid calaamadaas markay soo baxdo aad double click ku leedahay, waa soo jiidaysaa. Eight baan joognaa ilaa A13 iyo G13. Soo siidaa markaas. So intaas waa joognaa hadda. Waxaan kaloo sameynaynaa marka iminka waxaan sameynaynaa F15. Waxaan ku sameynaynaa totalka F15 halkaan noqonaysaa. F waa tan, 15 waa halkaan. Si inaad ku ogaatid darteed calaamadana saaranaysaa si highlight waa ogaanaysaa markaas meesha joogtid F15 aa joogtaa. Waxaan ku qoraynaa total. So total dheh. Inaad fahamtaan formuladan isku daya, insha Allah wax badan inaga caawinaysaa qof walba wax qabana. Marka mar walba waxaa ka qaabisa. Marka waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, aan isticmaalo sum. Sum waxaa loo isticmaalaa markaa totalka dejinaysid. Xisaabta hadda meesha noogu qoran oo isku darsan aan sameynayna insha Allah. Marka waxaan sameynaynaa sum aan isticmaalaynaa si aan u xisaabino G9 ilaa G13, G9 ilaa G13 oo halkan ka bilaabanayso. G9 intay ka bilaabato, maadaama numberka G inta uu yahay ilaa G13 waa intaan numberkan si aan u xisaabino. Marka okay, waxaa mar walba ha iloobin inaad ka bilowdid equalkaas, calaamadaas la waxay lamid tahay. Kabacdi sum aa qoraysaa. Cafwan, sum markaa qorto intuu kusoo korayaa waxaa dhihi kartaa tab, waxaa dhihi kartaa open bracket. Waxaa markaas G9 calaamadana gelinaysaa, G9 to G13, close bracket. Cafwan, cafwan, G9 to G13. Kabacdi waxaad leedahay close bracket, enter. Intaasay noqotay totalkeeni. Totalkeeni intaasoo noqday. Marka haddana waxaa sameynaynaa cell A4 aa tegaynaa insha Allahu. A4 waa halkan. Waxaan ku qoraynaa total items. So total items, total items so level y. Marka waxaan ka dhigaynaa halkaas, waxaan calculate garaynaa total itemska, wixii intii alaab aan gadanay intay ka koobnaayeen. So marka waxay noqonaysaa B4 aa tegaynaa, waxaan gelinaynaa insha Allahu. Markaan maadaama marka hore total aan isticmaalaynay, totalka dejinayna, sum aan isticmaalnay functionka, hadda waxaan isticmaalaynaa count insha Allah. So ila socda. So marka waxaan leenahay count number equal, mar walba ha iloobin count kusoo baxay oo tab diadaye waa dhamaystir, laakiin markaan tab aan leeyahay bracketkaas ku siinaya tabka dhinaca waa labada filaar sii jeeda dhinaca bidixda aad computerkaaga kaga yaala. So marka waxaan sameynaynaa count function aan haysanaa, waxaan isticmaalaynaa sida kii oo kale camal. Waxaan leenahay waxaad xisaabisaa G9 to G and G13. So close bracket, cafwan, close bracket, meel kale aadi. Okay, so five items haysanaa, five items. So marka hadda waxaan sameynaynaa, markaas waxaan samaysanaa hadda itemska totalkooda waan samaysanay, totalka caadiga lacagta waan samaysanay. Waxaa inoo haray markaan inaan gelino total cost. Total cost waxaan gelinaynaa A5 intoo le waay, meel dheer ma aadayno. Total Kaas uma baahni. Total cost E5 tab dheh, E5, B5 waxaan gelinaynaa maxaa la yidhahdaa cellka G15, which is kan waaye. Inaan inta gelina nagala rabaa. Waxaan sameynayna marka waxaan leenahay equal, wax kale ma gelinayno, keliya waxaan leenahay kan soo qabo. So markaas waxaan leenahay ku dhufo, okay, enter. Numberkaas inta noo soo koray. Waxaan sameynaynaa markaas haddana averageka lacagta wixii naga baxay dhexdhexaadkeed costiga. So markaas waxaan sameynaynaa A6 waxaan gelinaynaa average cost, tab baan leenahay. Waxaan sameynaynaa markaas B6 waxaan gelinaynaa insha Allahu wax rabno oo markaan waa division isticmaali doonaa. So waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay equals kan lacagtan loo qeybiye slash kaas u isticmaalinaa markaan shantan. So intaasay noqotay lacagteeni. Maxay ahayd? Waa arkaynaa hadda intaas insha Allahu. Waxaan u gudbaynaa marka waa divided ahayd, waan u divide garaynay, intaas noo soo baxday. And the total and average cost marka game purchase, gameka purchase gameka list in cell P5 by the number of the game purchase list in cell P4. Okay. Waxaan u sameynaynaa marka insha Allahu borders. Bordersku waa kala saarma, waa kala saarmaya, wuxuu kala saarayaa insha Allahu dhinac walbo iyo wuxuu ku tusinayaa, inkastoo aysan waxaan isku xirnaynin, ay individual ahaan table ahaan u kala leeyihiin. Waxaan sameynayna highlight aan leenahay. Go control, control aa qabanaysaa, kabacdi intaan haddana highlight garaynaysaa. Kan hoose totalkan kuma jiro, laakiin asna waa ku jira, laakiin laguma dirayo. Haddana waa sii deynaysaa control, control haddana qabanaysaa, kana keligiisa highlight garanaysaa, highlight garanaysaa. Uu ina xagga aadama rabin, laakiin dhimale soo bilowaay. Go control, controlka dhinacaaga bidixdaa ku yaalaa marka hore computerkaaga uu ku qoran yahay, waa arki doontaa mar walba raadisid waa helaysaa, wax weynaysa ma ahan. Ko intaas hadda joognaa marka border u sameynaynaa. Borderska waa waxaa ku heli karaysaa inaad home menu tagtid, front linekan meeshan front ku qoranta, group front dhinacaana tegaysaa. Waxaan sameynaa markaan all borders aan leenahay, ayagana ina borderka uu yeesho aan doonayaa. Marka all borders, so sidaad ka arkaysaan borderna waa sameynay. Waxaa inoo haro kale, waxaan u bedelaynaa orientation to the landscape aan u bedelaynaa. Ayadana waa page layout waa tegaysaa, landscape iyo page kan waa halkan orientationka iyo landscape iyo wuxuu leeyahay iyo portrait, I don't know how to pronounce that one. So landscape, so marka hadda the difference waa kala kartaa, midna waa dheeryahay, joog joog uu dheeryahay, waa vertical, midna waa horizontal. So horizontal ka rabnaa, horizontalka ku dhufanaynaa. So waa ka marka waxaan sameynaa marka intaasoo dhamaystiran. Waxaan sameynaa marka meesha marka hoos fiirisid waxaa kugu qoran printerka iyo qaabka u ekaan karo. So marka hore, so hadda wuu normal uu yahay, sida normal ku qoranta arkaysaa. Kan waa page layout, kan waxa waaye waa maxaa la yidhahdayey page break preview. So inaan hal page ka dhignaa rabnaa, waxayna ina waxba naga bedelma ma rabno. So marka waa fiirinaynaa, hal page waa noo yahay. Hadduu lacala hal page ku ahayn, waxaa samaynaysaa normal ku noqo. Hadduu hal page ku ahayn, waxaa samaynaysaa page layout aad tegaysaa, meesha ay ku qoran tahay scale to fit, oo ayadoo dhan automatic meesha ku qoran tahay dhan waxaa leedahay one page.
Haddana waxaa leedahay one page. So waa dhamaysanay. Save aan leenahay, waa Control iyo S oo qoraalka ah. Waa dhamaysanay. Asxaabta, waa ku mahadsantihiin waqtigiina. Isla soconno mar walba, insha Allahu. Sawir saa wax iskula barano, qof walba soo wax u faa'iido, anna aan wax u faa'iido, oo aniga laftirkeyga inta haddaan sameynaya ku celisii waxay ii tahay iyo inaan wax sii fahmayo. Marka insha Allahu waxaa iska maqalno khayr iyo barwaaqo iyo bilaa dhib la'aan, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.